War ina yaroo reermiya aan waxba garanayni aakaa xunu kolbay isla taago meel, dee yeeli mayno. Qori tuulo nin kaga hanjabaa gobolka oo dhan bay saamaynaysaa. Waa edabdarradii ugu darrayd ee dhacda wiigan ayay ahayd ta maanta inamadii halkaa afarta qoli ee aakaagaa isla taagay. Haddaad wax ku qaadiso la kaalay aad wax ku samayn karaysa waanu leenahay. Xukuumadduna waa ku og tahay, dembiilaan aad halkaaga ku tahay. Dhagacadow soo qaban maayaan, waa in xukuumaddu soo qabataa, waa inaynu qabannaa. Waa ninka goynaya in hay-aduhu halkaa maraan ee kolba qori xun meel isla taagaya. Maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waa inaan qabannaa, maaha inaan ummadda ku sii dayno. Hadhow baa la odhanayaa Burco xasaan baa saaran. War ina yaroo reermiya aan waxba garanayni aakaa xunu kolba isla taago meel, dee yeeli mayno. Ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay ilaa haydhkii tuulada, waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Waa qalad baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.